Sidii hore loo sheegay, waxa ka dhaca Bariga Dhexe kuma ekaadaan Bariga Dhexe. Marar badan ayaa dagaalada gobolkaasi muhiimka ah ee lagu tilmaamo xudunta adduunka, dagaaladii ka dhacay ay dhibaateeyeen wadamo aada uga fogfog, iyadoo laga dareemay dabka halkaasi ka socda kulaylkiisa. Geeska Afrika laftiisu waxa uu ka mid ahaa meelaha sida weyn looga dareemo, maxaa yeelay waa deegaan dadka Soomaalida guud ahaan ay ku nool yihiin oo aan haba yaraatee shidaalna laga soo saarin, wax soo saarka cuntaduna uu ku yaryahay, islamarkaana si weyn ugu tiirsanaa maraakiibta iyo dekadaha wadamada Gacanka Carabeed oo iyaga laftoodu haatan dagaalkan ugu dambeeyeyna si weyn ugu lug leh. Haddaba warbixintan waxaynu si gaara ugu dul istaagi doonaa saameynta uu ku yeeshay dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka badda iyo cirka adduunka. Dagaalkan ka dhex qarxay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo dhinaca kale oo Iiraana ayaa waxa uu yeeshay saameyn ballaadhan oo ku fiday Bariga Dhexe iyo dunida oo dhan. Geeska Afrika qudhiisuna uu kala siman yahay dunida ballaadhan si guud, si dhowna loogu tiriyo inuu isaga laftiisu yahay Bariga Dhexe ee weyn. Haddii aynu ka horrayno saamaynta dhanka ammaanka iyo siyaasadda, dagaalku waxa uu kordhiyey xiisadda guud ee Bariga Dhexe, waxaana haatan ku soo biiray kooxo kale oo gobolka ka jira, sida kooxda Xisbullah oo weeraro ku bilowday Israa'iil, halkaasi oo la tilmaamay inay waxyeello ba'an ka geysatay waqooyiga Israa'il. Iiraan qudheedu maa yaraysan oo waxa ay gantaallo ku garaacday saldhigyada Maraykanku ku leeyahay dalalka gobolka ku yaala, taasi oo khatar gelisay wadamada Khaliijka. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in dagaalkani uu isku bedelo mid weyn oo gobolka oo dhan ku fida, islamarkaana adduunyada oo dhan si weyn u saameeya. Marka laga yimaado saamaynta dhanka siyaasadda, saamaynta dhanka dhaqaale ayaa iyada lafteedu dagaalkan si weyn isha loogu haya, maxaa yeelay Iiraan waxay sheegtay inay si rasmi u xidhay marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, kaasi oo lagu tilmaamo in 20% uu ka gudbo shidaalka adduunku. Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in maraakiibta tankerska la idhaahdo amaba oil tankerska qaada shidaalka halkan ay ciidamada badda Maraykanku ku ilaalin doonaan, islamarkaana aanay Iiraan awood u lahayn inay xidhato. Sidoo kale marinka waxaa sid mudan in dhanka kale ay ka xigaan wadanka Imaaraadka Carabta oo dekadihiisa iyo airportyadiisu ay yihiin mid ka mida kuwa ugu mashquulka badan ee ku yaala gobolka, iyo wadanka Cumaan oo isaga laftiisu maamulka gacanka amaba marinbiyoodka Hormuus saameyn weyn ku leh. Saameynta dhanka dhaqaalaha haatan waxaa ugu weyn dhanka shidaalka, maxaa yeelay shidaalkii ka imanayay wadamada Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Iiraan qudheeda ayaa haatan la sheegay in gebi ahaanba wax soo saarkaasi uu xidhan yahay. Sidoo kale saameyntaasi kasakow in la xidhay, waxaa garab socday in la beegsanayo maraakiibta oil tankerska qaada iyagu shidaalka amaba gaasta dabiiciga ah ee liquefied natural gas, LNG, sidoo kalena la duqeeyey xarumihii wax soo saarka. Qatar waxay hore ugu dhawaaqday inay xidhay xarumihii muhiimka ahaa, iyadoo Sacuudiguna uu sheegay in xarunta Ras Tanuura oo ah tan ugu weyn ee ku taalla boqortooyada, islamarkaana wax soo saarka haatan iyada lafteeda la xidhay qayb ahaan shaqadeedii, inkastoo Sacuudigu uu sheegay in uu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan uu dib ugu bilaabo shaqadooda. Gaadiidka badda ee dhanka shidaalka la duqeeyey, xarumaha wax soo saarka la duqeeyey iyo sidoo kale xidhitaanka marin biyoodka Hormuus ayaa dhab ahaan u taabtay wadamo badan oo ku yaala, gaar ahaan qaaradda Eshiya. Khubrada ka faalloota dhanka siyaasadda ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkani uu saameyn ku yeelan karo Badda Cas iyo Geeska Afrika, islamarkaana haddii ay soo galaan kooxaha ay taageerta Iiraan, halkaasi oo ay ku bartilmaameedsan karaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, sida midka ku yaala waddanka Jabuuti ee Camp Lemonnier, maraakiibta badda maraysa iyo xulafada Israa'iil ee gobolka. Maraykanka ayaa lagu tilmaamay inuu hormuud ka yahay wadamada soo saara gaasta, islamarkaana uu haysto kayd weyn oo istaraatiiji ah oo haddii xaaladaha adduunyadu ay isbedelaan uu ku badbaadi karo. Geyga Soomaalida ee Geeska Afrika ama wadamada Soomaalida ee Geeska Afrika iyagu taa ma laha. Wax soo saarkoodu waa wax soo saarka ay dibadda ka keenaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in tamarta iyo maciishadaba ay ku tiirsan yihiin wadamada shisheeye, taasi oo saameyn kasta oo ka dhalata wadamadaasi ay saameyn ku yeelanayaan nolosha dadka Soomaalida ee haatan sida daran ula daaladhacaya abaaraha baane halkaasi ka jira. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu sababay khasaare naf iyo maalbale. Magaalooyin idil ayaa haatan burburkuu ku socdaa oo duqaymuhu si aad ay ugu hoobanayaan. Dad ayaa barakacaya oo guryahoodii ka baxaya, iyadoo ilaa haatanna aanu lahayn indho soo idlaanaya. Haddaba xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan haatan waxa ay ku soo beegantay uun iyadoo xiisad siyaasadeed oo daran ay Geeska Afrika ka qaraxday kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in Somaliland ay tahay waddan aan ka tirsanayn Soomaaliya, islamarkaana ay si rasmiya u aqoonsan yihiin. Xisadaasi oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti si weyn uga gilgisheen, iyagoo ku tilmaamay in Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sida ay sheegeen. Maadaama oo haatan Israa'iil oo ah waddanka keliya ee Somaliland sida rasmiga u aqoonsan ee ka tirsan Qaramada Midoobay amaba si guud ugu yaalla adduunku uu qeyb weyn ka yahay dagaalkan haatan ka socda Bariga Dhexe, dadku waxay wararka ula socdaan si isdabajooga, iyagoo si aada u danaynaya halka ay xiisadu ku dambayso. Sida ay daabacday mareegta afka dheer ee ka soo baxda Israa'iil ee magaceeda la yidhaahdo The Jerusalem Post, Madaxweyne Ciro oo hore booqasho ugu tegay Israa'iil ayaa la qorsheynayay dabayaaqada bishan aan haatan ku guda jirno ee Maarij inuu halkaasi booqasho ku tago, taasi oo noqonaysa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socda Somaliland uu ku taga halkaasi, safarkaasi oo lagu tilmaamay booqasho rasmiya ama state visit, kaas oo Madaxweyne Ciro ku helay casuumad rasmiya. Booqashada rasmiga ahi ama state visitku waxa uu leeyahay shuruudihiisa gaarka, tusaale ahaan in madaxweynaha lasoo casuumo, diyaaradda hoosteeda madax sare ay ku qaabisho, roogga cas loo dhigo, ciidanka loo safo, calanka loo qotamiyo, loo garaaco heesta calanka, islamarkaasina kulamo, cashooyin, heshiisyo la kala seexeedo, iyadoo halkaasi uu kula kulmayo siyaasiyiinta waaweyn, uu dhaco xiriir diblomaasiyadeed oo rasmiya, casuumado rasmiya oo dowladeed, diyaargarow diblomaasiyadeed iyo amni, ajandaha siyaasadeed ama heshiisyada la doonayo in la gaadho oo la isla sii qorsheeyo iyo qodobo kale. Waxaana tan loo arkaa inay tahay fursaddii ugu weyneyd ee ay Somaliland helayso muddo ku dhow 35 sannadood. Dadka ka faallooda siyaasadda iyo ammaanka ayaa qaadaadhigaya booqashadaasi iyo suurtagelnimadeeda xilligan oo Israa'iil ay dagaal ku jirto, islamarkaana xiisada Bariga Dhexe ay tahay mid kacsan, iyo suurtagalnimada sii xoogaysanaysa haddii uu dagaalku sii socdo ee ah in dib u dhac uu ku yimaado booqashadii uu halkaasi ku tegi lahaa Madaxweyne Ciro. Wararkii ugu dambeeyey islamarkaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.